Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo cishooyinkii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana gegida diyuuradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa xarunta madaxtooyada kula hadlay bahda warbaahinta, isagoona uga warramay qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkii Tana Forum ee ka dhacay magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya.
Mar walbana laga hadlo arrimaha muhiimka oo Geeska Afrika, gaar ahaan nabadgelyada, oo innaga Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba si gaar aan u danaynaynay, si gaarana noo khuseeyey. Waxyaabaha laga hadlaya waxyaabaha dhabtaa runtii ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayay ahayd. Shirkaa markuu noo soo dhammaadayna kabacdi magaalada Addis Ababa ayaan dhowr beri joognay oo aanu la kulmaynay dowladdaas walaalaheena oo dariska nahay, oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan, ha noqoto dhanka nabadgelyada ay ugu badnayd iyo dhanka ganacsiga. Howlo adag baa noo socda, la socotaan, oo customskay ka mid ahaayeen dhammaystirkoodii iyo si deg dega inuu u bilowdo isu socodkii dadka iyo ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya dhammaystirkiisii, iyo howlo kaloo xili dhanka amniga iyo sida aanu isaga kaashan lahayn dhibtaa Soomaaliya ka jirta iyo nimanka sharwadayaasha aho. Marka inaanu istaraatiijiyad mida ka yeelano, maadaama cadow mida yani annagana wada khuseeye uu yahay, mar walbaana xiriirkaasi uu sii xoogeysto. Runtiina labadaas arrimood aan kala hadlayena guul fiican ayaanu ka gaaray.
Sidoo kale qaybo ka mid a bahda warbaahinta ayaa madaxweynaha Puntland Profesor Gaas su'aalo ka weydiiyey dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha Puntland, oo uu ka mid ahaa qaraxii loo malaynayey inuu ahaa ismidaaminta oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaalaha hay'adda hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF.
Dowladdu anigu maqnaa ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii waa ay joogtay, baaritaankiina waa socdaa. Dabcan waxaan rajeynayaa markay soo ururto oo wax dhab ah oo macluumaad dhab ah oo loo sheegi karo dalka iyo dadka iyo cid kastoo ay khuseysay, ama ha noqoto dadka annaga international partnerskeena ahaayee beesha caalamka ama dadka Puntland ee arrintaa danaynaya oo raba inay xaqiiqdeeda ogaadaan, dabcan waa loo soo bandhigayaa, waana laga hadli doonaa insha Allahu. Midda ku saabsan arrinta iyada falkaa dhacay waa wax la aqbali kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, ciddii falkaa samaysay waa ay ka jawaabaysaa, tallaabo degdegna waa laga qaadaya, waana arki doontaan insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Puntland iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeyo dagaal, isagoona sheegay in ilaa 1dii bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay ay ciidamada Puntland dagaal kula jireen kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, iyagoona ciidamada Puntland ay guulo wax ku oola ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.